Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xalay ka fashilmay qorshe uu rabay inuu ku weeraro madaxda mucaaradka, islamarkaana uu kusoo xirxiro dhammaantooda. Haddaba yaa ka dambeeyey in qorshahaasi laga fashiliyo Xasan Sheekh Maxamuud? Yaase ku qasbay in ciidamada uu ka dulqaado guryaha ay degan yihiin madaxda mucaaradka? Dhinaca kale, shirkadaha internetka iyo korontada ayaa fadeexad dhexda kaga jira, waxaana la ogaaday inay qayb ka ahaayeen qorshihii la rabay in lagu shirqoolo laguna weeraro madaxda mucaaradka. Markii dowladda ay ka laabatay qorshaha weerarka mucaaradka, isla markiiba shirkadaha korontada iyo internetka iyagana waxay ka laabteen fariin ay shacabka u direen shalay. Maxaa isku soo aadiyey labadaasi arrin? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad ayaa gurigiisa ugu tegey madaxweynihii hore ee dhinaca kale, agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad ayaa guryahooda ugu tegey qaar ka mid a madaxda mucaaradka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu kala soo hadlay? Muxuuse usoo sheegay? Xog xasaasi ah oo ku saabsan kulanka dhex maray Mahad Salaad iyo qaar ka mid a mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaadayaa tallaabooyin daandaansi dagaal ah, isaga oo raba in mucaaradkiisa uu dhammaantooda xabsi guri ka wada dhigo, guryahooda ku weeraro, islamarkaana uu dalka xoog ku haysto, isaga oo qaadaya marba marka ka dambeysa tallaabooyin loo arki karo daandaansi dagaal. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag marka aad dhamaysato muuqaalka. Sida ay xogtan ugu soo gaarayso, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa la isku haysto, waxaa xalay laga fashiliyey qorshe uu rabay inuu ku weeraro madaxda mucaaradka, islamarkaana uu kusoo xirxiro dhammaantooda. Xalay, sidaa la wada socotaan, ciidamo noocyo kala duwan leh ayay dowladdu geysay agagaarka guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin degmada Wadajir, weliba aagga Buulxuubey. Guryaha ciidamada la duldhigay waxaa degnaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray shirkadaha internetka iyo korontada inay hawada ka saaraan adeegyadooda marka la gaaro sak dhexe, markaasoo Xasan Sheekh uu qorsheeyey in howlgalka la bilaabo oo guryaha mucaaradka loo daato, lagana dhigo qaar la soo xiro, qaar la dilo iyo qaar la dhaawaco. Iyadoo sheekada halkaasi ay marayso, islamarkaana aan la gaarin saq dhexe, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu digniin culus ka helay Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaana laga fashiliyey qorshe kasta oo uu rabay inuu ku weeraro madaxda mucaaradka. Safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, una diray digniin cad oo ku aadan inuusan qaadi karin tallaabo uu ku weerarayo mucaaradka iyagoo guryahooda jooga oo aan dhib wadin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadiyey laguna qasbay inuu ciidamada ka dulqaado madaxda mucaaradka, isla markaana uu joojiyo daandaansiga dagaal ee uu wado. Xalay nolosha mucaaradka waxaa badbaadiyey laba dal, waana Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay ka hor istaageen Xasan Sheekh inuu damiciisa fuliyo, guryahooda ku weeraro, uuna soo xiro dhammaan madaxda mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu sheegay in 30 daqiiqo gudahooda haddii uusan ciidamadu uga dulqaadin mucaaradka, in labadaasi dal tallaabo ay qaadayaan. Madaxweynuhu marka waa cabsaday, gadaaluu laba tallaabo u qaaday, ciidamadiina meesha waa laga soo qaaday. Xasan Sheekh xalay waxaa ka go'naa inuu mucaaradka guryahooda ku weeraro, hubka ka dhigo, soo xirxiro, iyadoo qorshaha weerarkana uu ahaa, iyadoona qorshaha la dejiyey ee weerarka uu inaba caadi ahayn. Waxaa lagu heshiiyey in internetka hawada laga saaro, korontadana la jaro. Sababtana waxaa lagu sheegay in internetka haddii isagoo daaran ama Soomaaliya oo dhan ka shaqeynaya la weeraro madaxda mucaaradka, in khayladhaan ay diri karaan oo baraha bulshada iyo adduunka oo dhan xogta ay heli karaan. Laakiin haddii internetka la jaro, cid ogaanaysa wax dalka ka socda ma jirto. Qorshahaas horta waa laga fashiliyey Xasan Sheekh. Wuxuu ahaa qorshe halis ah oo mucaaradka ka dhana. Dhinaca kale, markii dowladda ay ka laabatay qorshaheeda weerarka, isla markiiba shirkadaha korontada iyo internetka waxay soo saareen war ka duwan fariintii ay shacabka u direen shalay, oo ahayd in dayactir ay ku sameynayaan adeegyadooda.
Islamarkaana saacado kadib hawada ay ku soo laaban doonaan, 4 saacadood oo keliya dayactirka uu soconayo. Marka maxay tahay sababta shirkadaha isgaarsiinta, yacni internetka iyo waxaan ka hadlayaa korontada, maxay tahay sababta markii hore ay shacabka fariin ugu direen, haddana fariintooda isla iyaga ay ka laabteen oo ay leeyihiin yacni waan ka laabanay qorshaheenna, dowladdana weerarkii waa ka baaqatay? Taas marka waxay dhalisay shaki xooggan iyo in dowladdu cadaadis saartay shirkadaha korontada iyo internetka, kuna qasabtay in labadaasi adeeg hawada ay ka saaraan wakhtiga howlgalka uu bilaabanayo. Weerarka marka waxaa fulin lahaa NISA, Gorgor, militariga gaarka ah iyo Haram Cad, laakiin qorshahaas waa isku dhammaatay. Shirkadaha internetka iyo korontada haddii xalay tallaabadaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen, waa laga aamin bixi lahaa, sumcad daro weyn ayaana usoo hooyan lahayd, laakiin dowladda ayaa weerarkaasi baajisay. Dhinaca kale, Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, ayaa guryahooda ugu tegey qaar ka mid a madaxda mucaaradka, isagoo kala hadlay xaaladda dalka iyo weerarkii xalay dowladda ay damacsanayd. Mahad Salaad wuxuu gurigiisa ugu tegey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaarihii hore, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo kala hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale ilaalinta deganaanshaha guud ee dalka. Wuxuuna u sheegay Mahad Salaad mucaaradka in aysan jirin dowladda inay ku mashquulsan tahay qorshe mucaaradka ka dhana oo ay ku weerarayso. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay jireen cabsi iyo walaac amni oo ku aadan in dowladdu rabto inay weerarto madaxda mucaaradka, isla markaana xabsi guri ay ka wada dhigto. Marka Mahad Salaad wuxuu u sheegay madaxda mucaaradka inay isdejiyaan, cabsida joojiyaan, islamarkaana aanu jirin qorshe iyaga lagu weerarayo. Sidaasi ayuuna kulankoodu ahaa ama uu ku saabsanaa, waana uu soo dhammaaday. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, wuxuu u muuqdaa nin markasta raadinaya xal iyo inuusan diyaar u ahayn in mucaaradka iyagoo aan foodo iyo dagaal wadin in guryahooda lagu weeraro. Maha Salaadna waxaad ogtihiin tallaabooyinka dhowrka ah ee uu qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, uu ka soo raray ama uu ka soo guuriyey xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag. Sidoo kale Mahad Salaad wuxuu kaalin weyn ka qaatay in mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay kala badbaadaan, dagaalkana uu yacni dalkana uu dagaal sokeeye lugaha la galo. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag, muuqaalka share garey. Maxay kula tahay sababta dowladda xalay qorshaheeda ay u baajisay ama ay uga laabatay? Sidoo kale shirkadaha korontada iyo internetka maxay iyagana fariimihii ay shacabka u direen u bedeleen ujeedkooda?
Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma ah. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dadkan u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, maanta waxaan la kulanay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan, oo qaarkood wadahadalkay u wadeen waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa, oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yihahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yihahdaa. Marka waxaa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaafureegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baaxsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhamaysto asaa iska soo tuuri doona oo banaanka imaan doonaan siday dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka in amraya aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarreyn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aan wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantii. Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraa ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzania caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzania in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadda Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.